Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta, casharkan waxaa si gaar ugu socdaa dhalinyarta, macallimiinta ama ardayda ee ayga doonaya inay bartaan. Waxaan doonayaa, asxaabtahay, horta intaynaan automationka wax la yidhaahdo ama chatbotska ee ayga sida loo dhisaa inaan baro. Marka hore aan eegno waa ardaydii aan doonayna inay nala shaqeeyaan, asxaabta volunteerka ka qayb qaataan ama macallimiinta. Inta badan waxaa sheegayaa botka soo raacay. Saaxiiba, markaa halkan timaado waxaa ii sheegayaa qaabka haddaa macalin tahay ama arday tahay. Inta badan ha ku tiirsan ChatGPT, waa old version. Iminka dadka maalin walba milyan qof baa dadkii way sii lumayaan. Waxa la yidhaahdo Gemini iyo Google iska leeyahay iyo adigu dee iyo adeegyo fara badan oo kala hadda aada u socdo ee ayada. Marka imika waxaa ka mid ah, asxaabta, waxaan doonayaa inaan idila wadaago kan la yidhaahdo Humane AI, oo haddaad arday tahay ama macalin tahay, weliba barayaasha. So maskax kale, asxaabta, waxaan kuma sameynayaan keliya waqtiga unba kusoo koobay. Aan bilowna markaa. Marka horta, marka hore, asxaabta, waxaan aad idinka codsanaya inaad isticmaashaan, waayo waxaa aada uga speed badanaysaa, asxaabta, uga computerka. Maxaa yeelay marka AI, laakiin mobilka waa ku isticmaali karaysaa. So maadaama dad badan mobilka sitaan, haddii jeer waxaad kula talinayaan inaad computer ku isticmaasho haddaa shaqooyin kale ama arday ama macalin tahay, sidoo kale subject dhigaa. Humane-ka, asxaabta, marka Humane linkiga waa idiin dhigi doonaa. Marka aad gasho, asxaabta, wuxuu cajiib ku yahay sida wax walba kuugu diyaarinaya. Halka berigii markii hore haddaaba macalin ahayd ama arday ahayd, kaba soo qaado kale inaad course barataad doonaysaa ama aad sii barto. Halkan waxaa sameyn karaynaa waxa la yidhahdo new board. New board waa sabuuradii halkii aad wax ku qoran lahayd, yacni maxaad ka hadlaysaa. Waxyaabaha cajiibka, asxaabta, waxaan ka yaabay suu kugu kala dhigi doono, board kugu sameyn doono. Yacni haba tusaale aan idin siinaya. Hadda waxaan leeyahay, asxaabta, new board baan sameynaynaa. Marka new boardka markaan sameynaa, asxaabta, laba mid baa sameyn karnaa. Cod buu leeyahay, haddii kale with AI baan ku sameyn karnaa. Laakiin waxaa jecelahay inaan hadda balkan eegno. So hadda waxaan ku qoraynaa magaca. Tusaale ahaan waxa aan dhigayno, anigu hadda macalin baaban ahayba, ardayda u dhigay Englishka, for example. Marka had iyo jeer, saaxiibe, waxaa laga yaabaa inaan xilli dambe iska soo tooso xiisad yaroo ardayda. Marka waa inaan u sheegaa horta waxa aan ka shaqeeyo, kabacdi isagaa ii sameynaya boarding dhan iyo resource dhan oo aada hawsha ugu fududeynaya. Saaxiib, waxaa idinka yar ilaaway, waxaad sameyneysaan, mataqaanaan, waxaad had iyo jeer eegtaan halkan AI kanasaa ka yar fudud. Tusaale ahaan kan haddaa ku dhufato oo mawduucii ku qorto, tusaale ahaan waxaad leedahay waxaad ii sameysaaba prompt yar baa iska soo qaadanaya, copy and paste baan ku leeyahay. Markaa eegay, asxaabta, soo iigu sameeyo. Marka wax walba wuu kuu diyaarinaya. Tusaale ahaan hadda anigu macalin luuqad baaban ama adigu macalin xisaab baaba tahay ama adigu waxaad tahay macalin taariikh ama history. Inta badan markaa waxaan doonayaa Humane iyo asxaabta iyo notebook Google waxa la yidhaha LM ama Notebook LM, oo isna runtii cashirana waan ka sameeyey. Markaa isna aada u baahantay inaad weliba markaa cilmi baaris ku sameynaysaad library-ga keliya oo custom adigu kugu gaara xataa ayaad sameysanaysaa. Anyway, markaa asxaabta, promptiga halkaas soo dhigaynaa. Haa, asxaabta, hadda intaa yar qoraya waqti waa iga yar qaatay, laakiin waa idin post gareeyay. Adigu, asxaabta, knowledge base ama wixii aan doonayay waxaad ii sameysa, waxaan rabaa inaad ii sameyso weliba adeeg lesson plan. Asxaabta, sug, macaa lesson plankii baan ku daray oo schedule leh, lesson plan schedule ya. Okay, degdegaasaan ka saarayaa. Ha iyo koorsooyin weliba inta badan, asxaabta, waa khalad, laakiin fahmayaa iyo koorsooyin waayahay. Adoo asxaabta intaasaan u diraya wuu ifahmaya. Marka waxaan ku yidhi adigu dhalinyarta jinsiga aba Englishka u dhigaa, English yar cusub oo kaba soo qaadoo kale. Tusaalihii baan u dhigay, qaabkaasoo kale iga dhig, waxyaabahay ka helaan, because waxaan markii hore AI ba kusoo baaray. So asxaabta, waa idiin dhigayaa xataa haddaad moodeysaan wax adag, caadi waxa u qorqoray intan, laakiin waxa kusoo sameeyey mid hore. So hadda waxaad odhanaysaa, yani tusaale had iyo jeer si laba, saddex, afar tusaale ah wixii aad doonaysa knowledge base oo yacni ku saabsan luuqadda Ingiliishka, dhalinyaro da-doodu noocaas tahay oo Gen Z ilaa dugsiga sare ilaa dugsiga dhexe. Markaa conceptiga sheegaysa, waxaan doonayaa inaan qaabkaasoo kale wax ugu dhigo. Had iyo jeer waxaan jeclahay qaabka emojiga inaan wax isugu dhigo, because inta badan waa iska yar boring maaha. Okay, asxaabta, intaas soo qoray. Waxaa malay linkiga, asxaabta, waxaan idiin dhigi doonaa halkan, idinkana saasoo kale u diran. Waxaa cajiiba markaasoo iigu dhisayo, marka AI-gana u fahmayo wax walba oo u baahanaya, asxaabta, idinkoo arkayo halkaa ka dhisi doonaa.
So boardkii buu ii dhisayaa. Yacni uma baahni, adigu waa iska fadhiisanaysaa, asxaabta, waa iska daawanaysaa. In marka ugu dambeysa enter ku dhahdo, hawshan baad gelaysaa. Xataa wuxuu kuu dhisayaa waxyaaba aan hadde halkan idinku soo koobi kareen, hadday website-kii ka mid tahay, hadday designkii oo dhan ka mid tahay. Daily credits limit, asxaabta, anigu waan gaadhay. So mar hore aan ku sameeyey, asxaabta, kan kale inaa aragteen in kale mooye. So beriyoo kale kuusii deynaya. Wuxuu ku fiican yahay markaa saa u gasho, 2000 oo credit oo asxaabta ku siinaya, 2000 kaa badan. Hadda anigoo kan waa kii labaad ee aan dhiso. Mid hore aan asxaabta ku dhisay waa ka halkan ku jira. So waa kuwa halkan, asxaabta, ku jira casharada AI chatbot. Markaa everyday wuxuu ku siinaya 2000. Waxyaabaha cajiibka, asxaabta, casharadii wuxuu kula wadaagayaa, isagii waa kugu dhigay qaabka website koola ah. Uma baahnid, adigii baa wax ka bedelan karaya. Meeshaad doonto waad edit garayn karaysaa, haddii kale AI la kaashan karaysaa. Dhinacan haddaa eegta, asxaabta, wuxuu kuu dhigayaa halkan resourcekii oo dhan ama materialka u baahnayd. Tusaaleahaan, waxaa mid keliya anigu u tegay male, waxaasan waxa ku shaqeeyo oo dhalinyarta aan baro. So isaga bes waxaan u sheegay topicgaan ku qoray iyo waxay tahay sida kan hadda, asxaabta, aan ku yiri jiray si waan wuxuu dhigaa kan hadda limitka gaaray, tomorrow aan sugayaa. So 2000 buu ku siinaya, asxaabta, full every day waxaad ku dhisi kartaa madrasadaada. Uma baahnid, yacni aduu speed, asxaabta, wax cusub kuguma soo kordhinayo, laakiin wuxuu degdeg kugu qabanayaa ama uu speed ku yeelayaa. Sidoo kale, asxaabta, wuxuu kuu soo dhigaya waxyaabo aada u fara badan oo u baahan tahay, hadday noqoto taskiyadiisii, hadday noqoto xataa dashboard buu kuu dhigayaa. Waxyaabaha, asxaabta, cajiibka halkan haddaa eegto, hadda aniga daily 2000 buu kusiinaya, 1800 baa, asxaabta, iigu hadhay weli. I think, asxaabta, weli wax badan baa igu hadhay. So I don't know wuxuu u diiday, laakiin beriyoo kale hadduu maalinta ku diido, every day taska 2000 credit ku siinaya. So waa very cool, asxaabta, haddaan company ahayn. Marka, asxaabta, appkan soo tijaabiya. Tusaale ahaan, waxa aad doonaysa inaad dhigto kale new dheh. Haddii aad iminka doonaysa inaad koorsooyin oo kale, hadda aniga waxaa isaga ii sameeyey oo waxaa u baahanay waa koorsooyin, insha Allah idila wadaagi doono. Waxa cajiiba xataa, asxaabta, siduu kuu fahmayo, screenshotyada uu soo qaadanayo, anything aada u baahato, hal click oo keliya. Kabacdi, asxaabta, halkanaan tegeysaa, waa la wadaagaya, asxaabta, ciddaan doono. Haddaan doono website ahaan buu qofkii ugu diri karaa. Waraad baa idiin salaamay, saaxiib. Insha Allah casharka intaa idinku dhaafo ma rabo. Insha Allah soo eega haddii Ilaahay idhaahdo, soona sameeya, asxaabta, kuna soo diyaariya koorsadiina ugu horeysa. Isagaa 99 fahmaya, asxaabta, laakiin waa inaad u sheegtaa context iyo waa inaad siisaa rule. May fahanteen, asxaabta? Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Marka insha Allah waxaa idiin soo dhigi doonaa Google Classroomka iyo WhatsAppka.